Marka kanna xanta suuqa kala iibsigu ciyaartoyda, kooxda Barcelona waxaa lagu soo waramayaa in ay 70 milyan oo yuuro ayba ku dalbanaysaba xidiga weerarka ugu ciyaara kooxda Arsenal ee lagu magacaabo Alexandre Lacazette, kaasi ooba noqdayba waqti xaadirka kan bartilmaameedka ugu weyn ee kooxda reer Catalonia ee Blaugrana, waana ay ka digarigotayba laacibka kooxda Manchester United ee Marcus Rashford, halka goolhayahu kooxda Manchester United David de Gea la sheegayba in la go'aamin doono mustaqbalkiisa sii joogista qalcaddu Old Trafford isla toddobaadkan. Waxaana si weyn u xiisaynaysaba kooxda lagu magacaabo Real Madrid ooba doonaysa in beddel ay kaga dhigato goolhayahooda Keylor Navas. Sidoo kale waxaaba isha la raacaysa goolhaya David de Gea kooxda Paris Saint-Germain, halka kooxda Manchester Cityna ayba ku biirtayba baacsiga iyo daba orodka loogu jiro xidiga difaaca ugu ciyaara kooxda Ajax ee lagu magacaabo Matthijs de Ligt, inkastoo goor horeba bartilmaameed isaga uu u ahaa kooxda reer Catalonia ee Barcelona. Sidoo kale waxaaba xiisaynaysaba de Ligt kooxda Juventus, halka kooxda Chelsea iyadoona lagu soo waramayo in xagaagii hore kooxda Real Madrid ay u ballanqaadayba in ay ka iibin doonto Eden Hazard. Xilli ciyaareedkan marka uu dhammaadana Hazard ayaaba ku wajahanba qalcadda Santiago Bernabeu, oo waxaaba la filayaaba in sidii suldaamada kubaddu cagtoo kale loogu soo dhoweeyo magaalada Madrid. Xidiga kooxda Manchester United Juan Mata ayaa ku wajahanba in waqti xaadirka kan uu dib ugu laabto cariga Spain, oo waxaa lala xidhiidhinayaa kooxda lagu magacaabo Athletic Bilbao oo si aada u xiisaynaysaba sidii ay ku heli lahayd qarowga reer Isbaanish ee Juan Mata, kaasi oo aan boos joogto ahba ku haysan maslaxadda riyada ee Old Trafford. Dhanka kale, kooxda United xaaladeedu waa mid dhinac kastetaba aan deganayn, oo waxaaba soconayaba xan ku aadan in gebi ahaanba kooxda uu ka tegi karo laacibka lagu magacaabo Paul Pogba, kaasi oo waqti xaadirka kan u dhaqaaqaya kooxda Real Madrid oo aad ay u doonayso. Laakiin dadku qaar ama xidiguhu kooxda Madridayska ayaaba shaki gelinayaba imaanshaha Paul Pogba, sabab la xidhiirta in qolka labiska uu ka abuuri karaba xasarad, taasi oo haatanba uu ka abuurayo qolka labiska ee kooxda Manchester United. Kooxda Real Madrid ayaa iyaduna waxay aad u doonaysaaba kadib marka ay ka farxalato Eden Hazard in sidoo kale bartilmaameed ay ka dhigato xidiga qadka dhexe ugu ciyaara kooxda Chelsea ee lagu magacaabo N'Golo Kante, kaasi ooba ka mid ah kuba joojiyayaasha ugu wanaagsan kubaddu cagta, halka kooxda Real Madrid iyadana xiise ay u qabtaba saxiixa xidiga qadka dhexe ee kooxda Ajax ee lagu magacaabo Van de Beek, kaasi oo wacdaro ka dhigayba tartanka Champions League. Madrid waa ka yaabsaday, Juventusna waaba ka nixiyeyba, Tottenhamna waaba wareeriyey gabi ahaan. Haatanna wuxuuba noqdayba bartilmaameedka koowaad ee kooxda Real Madrid. Intaasina waxaa inooga eg wararkii ugu dambeeyey xagga suuqa kale iibsigu ciyaartooyda. Anigu waa Maxamed Cabdirasaaq Jolman. Fadlan ha naga iloobin inaad subscribe dhahdo channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka, like saar muuqaalkan si uu u faafo, sidoo kale fikirkaaga noogu reeb xagga commentiga. Mahadsanid.